Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenayda oo afar goor usbuucii loo galmoodo ayaa dhakhaatiirtu waxay soo qaataan in galmadaasi ay u saxdo afar shay oo muhiima. Ugu badnaan haweenayda oo galmo lagu sameeyo usbuucii afar goor, laba goor ayaa inta badan average-ka caadiga ah ee dhakhaatiirtu ay ku taliyaan. Ay runtii marka ragga la joogo laba goor baa ku filan, laakiin ragga iyo dumarku xagga galmada way ku kala duwan yihiin. Dhakhaatiirtu waxay soo qaataan haweenka in afar goor usbuucii in loo galmoodo inay fiican tahay. Haddaba afar goor haddii usbuucii loo galmoodo haweenayda oo galmo ay hesho afar xilli ay hesho usbuucii ama wiiggii, faa'iidooyinkan caafimaad bay ka heshaa haweenaydu. Faa'iidada koowaad, inay u saxmaan ama galmadaasi inay u saxdo hormoonadeeda jireed, oo hormoonadu inay fluctuation ka galaan ama hormoonku inuu ka khalkhalo, in arrintaasi ay ka hortagto. Oo galmadu waxa ay hoos u dhigtaa isku buuqa iyo cadaadiska iyo culayska maskaxeed ee haweeneyda ku dhaca. Marka arrintaa way u saxdaa marka koowaad. Marka labaad, galmadu haweeneyda waxa ay dib uga ridaa marxaladda la yidhaahdo menopause-ka, oo haweeneyda haddii usbuucii afar goor loo galmoodo waxa dib uga dhaca caadagoyska. Caadagoysku kuma soo degdego, xataa xilligii caadada ay ku goynaysay ee 45 marka la gaadho decline-ku uu imanaya ama hoosudhucu uu imanaya, ilaa 50-ka ayaa haweenku ku caado gooyaan. Dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan haddii haweeneyda si joogtaa galmada lagu wado oo usbuuc kasta ay hesho afar xilli in loo galmoodo, waxaa dub u dhaca caadagoyska oo ilaa 50 way dhaafi kartaa bay tilmaamayaan, ama in caadagoysku inaanu kusoo degdegin markay ugu yartay oo perimenopause-ka ay ka badbaado oo xilliga da-da ay ku gaadhi karta un ay ku gaadho ayaa la arkaa. Mar faa'iidada noocaasana way ka helaan dumarka afar xilli loo galmoodo usbuucii. Faa'iidada saddexaad ayaa waxay tahay in galmadu haweenka ay ka badbaadin karto isku buuqa maskaxeed, waalida ka dhalata xanuunada ka yimaada dhinaca dhimirka inay ka badbaadin karto, oo waxa ay ka qayb qaadata haweeneyda marka loo galmoodo farxaddeedu inay badato, cidhiidhiga iyo culayska ku dhacaya dhinaca maskaxdu inuu yaraado, jidh ahaan inay u nafisto. Oo haweeneyda marka loo galmoodo waxaa la soo daayaa hormoonada farxadda ayaa jidhkeeda lagu sii daayaa, taasoo keenta marka haweeneyda inay ka hortagaan xanuunadii dhinaca dhimirka ka imanayay ee diiqadii iyo stresskii iyo iskubuuqii iyo waxyaabahaasi inay meesha ay ka baxaan. Oo haweeneyda waxay ka badbaadin kartaa bay leeyihiin xanuunada xaala nafsiyaha la yidhaahdo ama xanuunada xagga cilmi nafsiga iyo psychology-ga ee qofku markaa inuu psychiatric ahaan u baahdo ama waalidaasi inay ku dhacdo ayay galmadu ka badbaadin kartaa haweeneyda. Arrinta afraad ee ugu dambaysa ayaa waxay tahay haweeneydu inay ku qurxaysato galmada. Dhowr siyaaboodba way usoo qaataan inay ugu qurxaysan karto. Marka koowaad, diyaargarowga ay isku diyaarinaysa galmada inay ku qurxaysanayso, jidh ahaan inay isudgoonayso, jidh ahaan ay iska shaqayso. Oo waxaa la ogaaday daraasado dhinaca qoyska laga sameeyey, gaar ahaan haweenka, waxyaabaha ugu waaweyn ee ka qayb qaata haweenku inay aada isku qurxiyaan inay galmada tahay, inay galmada markay u diyaargaroobayso iyo ninkeeda iyo haweeneyda la qabaa inay tahay markasta haweeney ka shaxshax badan, ka firinfircooni badan, ka qurux badan haweeneyda kale ee aan la qabin. Sidoo kale xagga cuntadana waa lasoo qaataa, oo cuntada ay diyaarsanayso, dhaqaalaha nafteeda siay isku dhaqaalaynayso, siay nafteeda uga warhaysato iyo sida markaas ay koolkoolinta ninkeeda ay ka helaysaba inay taasina quruxda ay keento. Sidoo kale waxaa lasoo qaataa dhinaca maskaxda lafteeda haweeneyda marka galmo lagu sameeyo in hurdadoodu ay badato, oo hurdadaa badan ay helaysa, marka galmada ay dhammaatana ee ay si fiican u seexanaysaana quruxdeeda ay ka qayb qaadato. Intaas ayay ka faa'iidaan markaa haweenku. Inahaasaan kusoo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.